Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo weerar ku qaaday gobolka Gedo lana wareegay degmada Baardheere, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu qasbay in ciidankeeda iyo maamulkii ugu magacawnaa halkaasi ay isaga baxaan. Haddaba halkee ayay joogaan ciidanka xoogga dalka iyo maamulkii dowladda ugu magacawnaa degmada Baardheere, xilli ciidamada Daraawiishta lagu arkayo gudaha iyo daafaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo? Warar macluumaad iyo faahfaahin arrintaasi ku aadanayanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo seefta gasha kala baxay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo go'aan lama filaana ka qaatay mucaaradkiisa jooga Muqdisho. Haddaba maxay tahay go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ee joogo magaalada Muqdisho, xilli dhinaca kale la warinayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu haysto fursad cajiib ah oo uusan helin madaxweyne hore Farmaajo? Haddaba maxay tahay fursadaasi? Maxayse tahay awaamiirta uu duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka ee jooga Muqdisho? Waan idiin soo gudbin doonaa. Warka kale aan barnaamijkeena kusoo qaadi doono, haddii rabweyne laga helo, wararkeenana aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doono xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka Damuljadiid iyo axsaabta siyaasadeed ee kale ee Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran oo uu madaxweyne Shariif iyo Farmaajo ay kala hogaamiyaan oo meeshii ugu adkaa gaaray, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse oo dagaalka xisbiyada saddexda ah ee Soomaaliya ugu tunka weyn u dhexeeya soo farageliyey. Haddaba waa kuma wasiirkaas arrinta soo farageliyey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube kor kumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan uga walba halkan ku subahayno. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Haddii aanu ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysino wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa soo warinaya in halkaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland ciidamadiisa ee Daraawiishta maamulkaas ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen, kuwaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila wareedyo wargala ayaa xaqiijinayo in maanta Axmed Madoobe uu la wareegay degmada Baardheere oo waayadii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maamul iyo ciidan taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa la xaqiijiyey in maamulkii iyo ciidankii taabacsanaa dowladda ay isaga baxeen magaalada kadib markii cudud ciidan oo xoog leh oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyena gobolka Gedo qayba ka mid ku abaabulayey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la wariyey markii ay ka war heleen in ay si deg deg ah magaalada isaga baxeen iyada oo aanan waxbada dhicin. La wareegidda Axmed Madoobe ee Baardheere ayaa dhinaca kale muujinaysa guul weyn oo Axmed Madoobe uu ka gaaray dagaalka uu kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya, oo inta gobolka Jubbada Hoose iskala soo tegey gobolka Gedo tegey. Haddana dowladda mar kale siyaasadeedii gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba qarka u saaran inay fashilanto, maadaama degmooyinka gobolka Gedo hadda dowladda laga soo riixayo. Baardheere oo ahayd degmo muhiima oo gobolka ka tirsan ayaa ay hadda maamulka Axmed Madoobe gacanta ku dhigay. Xaaladda gobolka ayaana lasoo warinayaa inay tahay mid kacsan, iyadoo la sheegayo in uu ka jiro dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeedo. Madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa waxaa u dhexeeya dagaal ka dhashay doorashadii Kismaayo ka dhacday oo ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsan maamulkii halkaasi lagu doortay ee Axmed Madoobe hogaanku ahaa. Isku soo wadaduube, dhaqdhaqaaqyada ka dhacayo gobolka Gedo waxaa ka horreeyey iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilantay dagaal ka dhacay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayuu imaanayaa dagaalkan kale ee militariya mar kale la warinayo in laga baqdan qabay in dowladda federaalka ee Axmed Madoobe uu ku dhex maro gobolka Gedo. Haddaba la wareegidda Axmed Madoobe ee Baardheere maxaa ku biirinaysa aragtida hoosna reeb? Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa la warinaya in weerar kulul ay ku qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga, iyaga oo xogtu sheegayso in madaxweyne Xasan Sheekh kooxaha mucaaradka uu ka mamnuucay in ay shirar ay ku yeeshaan hoteelada ku yaalo magaalada caasimadda Muqdisho. Degniin ayaa la siiyey hoteelada, waxaana looga degay in aysan qaban karin ama lagu qaban karin hoteelada shirar dowladda lidku ah oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu isagu mucaarad ahaa islamarkaasina talada Soomaaliya uu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulahi Farmaajo waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa siyaasiyiinta hoteelada Muqdisho ee ka jeedin jiray hadallo lid ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, balse hadda ayaa la warinayaa in uu diidan yahay inuu ogolaado in xilligan siyaasiyiinta mucaaradka ay kulamo iyo shirar dowladda ka dhan ah ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar la xiriira in siyaasiyiinta mucaaradka ay qabanqaabinayaan.
Marka la eego shirweyne looga tashanaya aayaha Soomaaliya, islamarkaasina dalka lagu badbaadinayo, kaa oo sidoo kaleeta dhinaca kaleetana ka dhan ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Arrimahaas ayaa la tilmaamayaa in awaamirta la duldhigay hoteelada huseeyaan tallaabooyinka ay siyaasiyiinta mucaaradku ay damacsan yihiin waa laga soo horjeedaa. Haddaba qodobkaas tallaabada madaxweynuhu uu qaaday iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo xaaladda ku xun tahay, aragtidaada ee ku aadan qeybta hoose ee faalada noogu reeb. Dhinaca kale, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee Damuljadiid waxa uu weerar kule ku qaaday xisbiyada Nabadii Nolol iyo Himilo Qaran oo Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif ay kala hogaamiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa weerar culus oo dhanka afka ah waxauu ku qaaday hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi ayaa dhaliilay habdhaqanka madaxda hogaamisa xisbiyada mucaaradka, waxaana uu tilmaamay in uu la yaaban yahay sida ay ku diidan yihiin in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina ay sii rabaan in xisbigooda uu guuleysto. Waxaa arkaysaa munaasabado ay ugu magacdareen shirweynaha xisbi, waxaana wadajir xaadir u ah madaxda iyo xubnaha xisbiga. Waxaadna la yaabaysaa, buu yidhi, nin sheeganayo hogaamiyaha xisbiga oo kasoo qeybgalayaashii uga sheekeynayo doorasho qof iyo coda marabno, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray xubnaha muwaadiniinta ah ee ku jira xisbiyadaas oo uu ula jeeday Himilo Qaran iyo Nabadii Nolol, isaga oo ugu baaqay inay isaga baxaan ayna ku biiraan xisbiyo ogol in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo intaasi uu sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, magac xisbi shaqo NGO ah la isugu moodi karo, buu yidhi, oo uu ula jeedo in xisbiyadaasi aysan ahayn xisbiyo jiro oo NGO yihiin. Hadalkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo haatan xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay dalka, taasi oo ka dhalatay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod oo ay diidan yihiin Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo si adag kaga soo horjeedo dhaqangalka qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku horgeliso inay ku qabato doorasho qof iyo coda. Haddaba weerarka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee Damuljadiid uu ku qaaday xisbiyada mucaaradka ayaa muujinayo loolan adag oo markaa dhinaca kale axsaabta siyaasadeed lagu sumcadilayo una dhexeeyo kooxaha mucaaradka iyo dhinaca kale kooxda hadda talada heesa ee Damul Jadiid. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, haddaba daawade, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada ku aadan qeybta hoose ee faalada dadweynaha ayaad noogu reebi kartaa. Gudaana wararkeenna intaas ayaan jeclahay inaan kusoo abmeero. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaadhay, waa ku mahadsan tahay. Subscribe saaro barteena YouTube-ka ee warbaahinta Soomaali Weyn Production, adiga oo rukumanayo wararkeenna iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan kusoo baahino. Mid lacena barnaamijwareedkan intaynu ku kulmi doono, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.